Cilaajku waa wax sharci ah, Qur-aankuna oo qeexay, sunnada Nabi Maxamed alayhi salatu wasalaam ay sheegtay. Waa wax u baahan ummadda in la dabiibo oo la daaweeyo, la qur-aan saaro. Ma sharaxaya hadda macnaha ku yimid iyo waxyaabaha ma sii galagalayo, laakiin wax u baahan weeye in ummaddan la cilaajiyo, qur-aan la saaro, kooda xanuunsan iyo kaa xanuunsaneenba. Cilaajka waa wax ummadda dhan u wada baahan tahay. Masti maa qofku inuu xanuunsan yahay oo sixir qabo ama il qabo ama jin qabo. Beryahan dambe dad waxaa jiro jin qabo, dad sixir qabo, dad il qabaa jiro, laakiin cilaajka fahamkiisu sidaa ma aha. Qof walba oo caafimaad qaba iyo qof walba oo xanuunsan waa u baahan yihiin qur-aanka Ilaahay subxaana wa tacaala in lagu cilaajiyo, lagu dabiibo. Waayo qur-aanku wuxuu dejiyaa quluubtuu dejiyaa, quluubta ayuu daawo u yahay. Marka qof walbo xanuunsanna waa lagu daaweeyaa, hadduu qabo qofka amraadda sixirka, hadduu qabo amraadda isha ah, hadduu qabo amraadda jinka ah, iyo haddii oo intaba qabinba oo caafimaad qabo, intaba u baahan yahay qur-aanka in la saaro qofka laguna dabiibo.
Marka ma cilmi la bartaa cilaajintu mise qofka Qur'aanka iyo axaadiista yaqaano qofka kale uu cilaajin?
Waa cilmi la barto, aqoonteedana leh, shahaadana loo galo, heer jaamacadeedna laga gaaro. Ruuxii awooddeeda leh ee yaqaano ee aqoon u leh, ka haysto faham fiican ka haysto, ummadda inuu daaweeyo u furantaa. Amaa hadduusan garanaynin ruuxa in uu aqoon u lahayn, wuxuusan aqoon u lahayn inuu galo, dhibkeeda leedahay. Man ataa bikayri fannihi ataa biha alcajaa'ib. Qofka shaqadiisa shaqa ahayn hadduu galo, dhibkeeda leedahay. Marka walidaalika sidaas baa la yidhahdaa, ruuxa wuxuusan aqoon u lahayn hadduu galo wuxuu la yimaadaa wax cajiiba. Marka waxaa fiican shayga qofka intaad ummadda u qabanayso, aad caawinayso, waxaa fiican inaad aqoonteeda leedahay. Way jiraan dad ahlu khayr ah oo xoog furan oo dadaalayo oo dadka inay wax u qabtaan, wax taraan rabo, balse akhdaa badanna galo, qaladaad badanna galo. Marka waxaa habboon in aqoonteedii la helo, dadkii ummaddan ku daaweynayna waa in la helo. Si banaanba cilaajku horta waa saddex qaybood. Qaybna waxaa weeye waa qur-aanka uu sheegay Ilaahay subxaana wa tacaala inuu yahay daawo, wanunazilu min alqur'aani maa huwa shifaaun waraxma. Qaybna waxaa weeye qaybna axaadiista Nabi Maxamed iyo adciyada ku soo aroortay sunnada iyo saxiixaanka. Qaybna waxaa weeye qayb tajribaha oo la sameeyey weeye, qayb tajribaha oo la sameeyey. Masalan geedo waxaa jiro oo shayaadiintu aad u dhibsadeen. Waxaa jiro waxyaabo hadda milixdoo kaleeto, tusaale haddaan kaa soo qaado milixdoo kale, shaydaanku wuu dhibsadaa. Geedkan la yidhaha zaytuunka, qur-aanka uu sheegay oo zaytuunka ah, zayd zaytuun oo qur-aanku sheegay, ayaduna waxay leedahay barako iyo waxay leedahay daawo. Malabkoo kale waa daawo, timirta cajwadoo kale waa daawo, biyaha zamzamkoo kale waa daawo, sidriga geedka ku tilmaama waa daawo, xabasoodada geedka lagu tilmaama waa daawo. Wixii intaa ka soo wax tajribo la sameeyey lagu ogaado weye waxaan inay shayaadiintu ay ku guba karaan. Marka waxna waa wax tajribo, waxna waa waxuu qur-aanka sheegay, waxna waa wax sunnada Nabi Maxamed caleyhi salaatu wasalaam oo qeexda wey. Beryahan dambe way soo badanayaan dadka daawooyinka nooca iibiyo. Dalka aan joognana way ku badanaysaa iyo guud ahaan bulshada Soomaaliyeed. Islaamiya baa xataa galay, iska dhaaf raggii, oo meel walbo qof walba wuxuu la fadhiyaa saliido iyo wuxuusan aqoon u lahayn, markaasuu dadkii la siinaya. Kuwa Ilaahay ku daaweyna way jiraan, kuwa ku xanuunsana way jiraan. Kuwa ku xanuunsaday mas-uuliyadooda maadaama aysan aqoon u lahayn waxay iibinayaan ay gadeen, khatar ayay u keeni kartaa tooda adduunyo iyo midooda aakhiro. Sharcigu caalamiga xataa wasaaradda waddanka wuxuu leeyahay wasaaradda caafimaad. Waxaan wasaaradda caafimaad soo marin ama dhakhtar soo saxiixin ama aad aqoonteeda lahayn haddii aad iibiso oo ruux waxyeelo ku gaaro, mas-uuliyaddeeda fi dunya walaakhira adiga ximbaarsan. Ama haddii aad aqoon u leedahay, Ilaahayna ku baray, waxaan kugu rajaynaynaa guul iyo barwaaqo ayaa kugu rajaynaya inaa ummad wax u qabato. Kuwa jini loogu talagala way jiraan, laakiin wasiilada loo maraayo wasiilo maaha jini iyo insi maaha, waa beeci nooc min beecshar weeye. Jinku wax loogu talagalaya jiro, sixirkana wax loogu talagalaa jirto, ishana wax loogu talagalaa jiro daawooyin. Laakiin haddaa herbal iska furto, ruux walba hadduu herbal iska furto oo wuxuu doono iska iibiyo, maxaa jin loogu talagalay? Maxaa sixir laga siiyaa? Maxaa hergab qof ka qaadan karaa? Bilmiisaal oo kaleeto, waxaan waxay u baahan yihiin xataa kiimi, waxay u baahan yihiin yacni bilmiisaal haddaan kuusoo qaado, garaam bay u baahan yihiin. Ma garaamno waxaa la rabaa mugta waa inay garaam ku fadhiyaan. Dacartoo kale qofku imisoo ka qaadan karaa, kaabsoolkoo kale maxaa u dhigma markii la fiiriya herbalka oo kaleeto. Ruux waa inuu yaqaano aqoonteeda leeyahay. Ama laakiin hadday noqoto iska beecsharo, kan baa jin loogu talagalay, kan baa baabasiir loogu talagalay, waa howl dhibkeedana leh, ummadana khatar u keeni karto, wax badan ay ka dhalan karaan.
Waayahan dambe, sidaad ogsoon tahay walaalkayga muslimka ahow, adduunku wuu isbedelayaa. Aaladaha maanta ugu badan la adeegsado waa shayaadiinta. Aaladaha ugu badan ee maanta dadka ay bulshada adeegsadaan waa shayaadiinta. Ruuxu maanta ma awoodo inuu gacan kuu qaado, ma awoodo inuu wax kugu sameeyo. Ruuxa iimaankiisu yar yahay, shaydaanna ka tambadi, wuxuu kuu sameyn inuu shayaadiin ku adeegsado iyo inuu ku sixiro. Waxaana waxay ka dhashaan xaasidnimada ayay ka dhashaan. Bulshadana beryahan dambe waxaa kusoo badanaysa quuriwaa wax la yidhaahdo, in aad dharkaad xiranta xataa laguu quuri waayo, shaqadaad haysato in laguu quuri waayo, cibaadada xataad cibaadaysanay dad baa kuu quurin, hadalkaad hadlaysa dad baa kuu quurin. Sidaas baa keentay dadkii inay marka iimaankii ka tanaasulaan, shayaadiin isku adeegsadaan, isa sixiraan, isa dhakaraan, ismakaraan. Ilahi quraankiisa wuxuu ku yidhi: maa yaduruhum walaa yanfacuhum, maa yaduruhum walaa yanfacuhum. Wax ay ula jeedaan haba yaraatee ma jid aan dhibka een ummaddan, laakiin Ilaahay subxaana wa tacala cidda ugu talagalo unbay waxaan ku dhacay. Haddii sicir lagugu talagalay, Ilahay wuxuu kugu talagalo wey. Haddii il kugu dhacdo, wuxuu Ilahay kugu qadaro wey. Waxaasna waxaa looga bixi karaa, Ilahayna subxaana wa tacala qur-aankiisa ku sheegay: wain tasbiruu watattaquu laa yadurukum kaydum shaa. Haddii sabar la helo, Alla kacabsina la helo iyo cibaado wanaagsan, shayaadiintu dhagartooda waxba idinkama taraysa buu Ilaah leeyahay subxaana wa tacaala. Aasaaska waxa u ah marka sharciga ah, dadku waa inay sabraan, waa inay cibaadada ku dadaalaan, waa inay Alla kacabsiga ku dadaalaan, waa inay akhlaaqda iyo sulukiyaadka ilaaliyaan, waa inay xasidnimadana ka fogaadaan iyo wixii keeni karo.
Marka waxaa leedahay bulshadana waxaa ku badan xasad, taasaa ugu wacan.
Wax walba xasidnimada ayay ka dhashaan. Sixirku xasidku ka dhashaa. Ruuxaan aqoon kuu lahayn adigu kuma sixira, kumana xasdaayo. Had iyo jeer dhibku wuxuu ka soo gaaraa ruux ku yaqaanuun baa ku dhibi, soo ma? Ruuxaan ku garanayn muxuu kaa dhibi? Ruuxii ku yaqaano unbaa ku dhibi oo dhibkiisu uu kusoo gaari. Ama ruux haddaadan garanaynin ama aad aqoon u lahayn, wuxuu kugu dhiba waa adagta. Hadda ruux aadan garanaynin way adagtahay dhibkiisu in wax kugu sameeyo, laakiin ruuxaad garanaysa waa majority ugu badan inuu dhibkaas soo gaaro. Laga yaabo inuu ku xasdo, laga yaabo inuu ku dhakro, ku qayaano. Nasiixa waxaa usoo jeedi lahaa dadka wax cilaajiya, wanaag fara badanna ummadda u haayo, khayr fara badanna ummadda u qabtay, dad fara badanna caawiyey. Shaqada horta haayaan waa shaqo aad u wanaagsan, laakiin wasiilada iyo qaabkay u marayaan waa qaab ay culammada muslimiintuna ay ka digeen in mudaan lagu soo celceliyey. Waad wanaagsan tihiin, waad quman tihiin, wax fiican baad ummad u haysaan, laakiin qaabkaad wax u wadaan wax ka yara bedelo, hagaajiya. Xurmada qofka muslimka ee xanuunsana idin yimaadana ilaaliya sharaftiisa iyo qiimeyntiisa. Beryahan dambe waxaan aragnay wadaado qofkii xanuunsanay u yimaada kaamiraad ka duuba ee miidihii soo bandhiga. Sida banaa wadaadka markuu wax cilaajinayo oo sheeganaya inuu mucaalij yahay, dadka qur-aanka saara ama dadka cilaajiya, waa dhakhtar oo kaleeto. Dhakhtarkana waxaa loo baahan yahay privacy inuu ahaado qofka shaqsiga baahidiisa. Laakiin beryahan dambe waxaa soo badatay dadka baahidooda in lala soo shartago, miidiyaha lagu wareejiyo, sifo custom loo helo ama loo yidhaahdo wadaadkaasa tuftiisa kheyr fiican, wadaadkaasa dad badan jin ka saara, wadaadkaasa dad badan qofka u tago sixir buu ka saaraa, baa beryahan dambe soo badatay. Marka ayaa laga tegin ikhlaaska, ikhlaaska ayaa laga tegin. Waxaan ku dardaarmayaa akhiiran, ikhlaaska ayaa laga tegin, waayo wax waxaa jiro oo aad maalinka qiyaamo aad cadaab u mutaysanaysa baa jirta, agtaadana ka fudud. Shay waxaa jiro agtaada ka fudud, laakiin Ilaahay subxaana wa tacala agtiisa ka weyn. Wataxsabuunahu hayinan wahuwa cinda Allahi cadiim, wataxsabuunahu hayinan wahuwa cinda Allahi cadiim. Marka akhlaaqda yaa laga tegin, oo caqiidada yaa laga tegin, oo yaa laga tegin xishoodka yaa laga tegin. Dhakhtar baa tahay, ilaali bulshadaas xurmadeeda iyo dabcigeeda iyo wanaageeda ilaali. Caafimaadkoodu Ilahay hadduu kugu soo dhiibay, Ilaahay daawaha ugu daro. Haddii kaleeto hadduu ummaddu waxdan u qabanaynin, ummadda waxaan leenahay hor dhaaf oo ka hor wareeg. Ilaahayna subxaana wa tacaala waxaad qabanaysa wax ka wanaagsan Allah kusii baan leenahay. Bilmunaasaba, waxaan baraarujin lahaa beryahan dambe waxaan soo badanayo wadaado oo culammada muslimiinta ka mid aad u qiimo badan oo arrinta noocaana naqdiya, dadka wax cilaajiya, dadka dabiiba, dadka qur-aanka saara aad uga hadlo. Waxaan leeyahay dadka wax cilaajiya dad wanaagsanna way leeyihiin, dad xunna way leeyihiin. Bulshada lagama waayo ruux wanaagsan iyo ruux xun, culummadana lagama waayo culummo wanaagsan iyo culummo xun. Waxaan leeyahay markii la hadlaayo waxaa fiican jaanibka kaletana in la fiiriyo oo dadka ummadda wanaaggii u hayaan oo xaqooda la siiyo, iyo manfacadii ummadda u hayaan iyo wanaaggii ummadda u hayaan iyo waxtarka iyo bulshada wax u tarayaan iyo anficitaanka ay anfacayaan ummadda muslimka. Waayo Nabi Maxamed alayhi salatu wasalam wuxuu leeyahay dadka waxa ugu khayr badan ka dadka anfaca. Maadaama uu wadaadku dhankan ka hayo, adiguna ninkaana dhankan ka hayo, waa wax wanaagsan wey. Haddii aan helno aqoon-yahano, culamo masaajidkii ka wacdisa, culamo dadkii sixirka ka waanisa oo sixirkii ka daaweysa, iyo dhaqaatiir dadkii operation ku sameeya haddaan helno, waa wax khayrkeeda le weye, wax loo baahan yahay, bulshada u baahan tahay weye. Marka waxaan leeyahay khayr fara badanna way leeyihiin, Xumaan badanna ummaddaa way ku sameeyeen, laakiinse had iyo jeer ha laga qaato dhanka wanaagsan, hana loo cudurdaaro, yaana lagu taxtegin. Markii aad hadlayso waa inaad fiirisaa jaanibkaada kaleeto, yaasan noqon hadalkaadu casabad iyo xanaaq yoosan ku keenin, waayo waxaadan garanaynin haddaad ka hadasho dhibkeeda ayaa leedahay. Marka intaa kusoo gabagabi lahaa.